Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Ciidamadii dowladda Soomaaliya oo lagu tukaday oo Shabaab ay gam ka geliyeen. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, Ramadaanul Mubaarak meel walbood adduunyada ka joogtaan. Saakay salaada subax markii la tukanayay dalka Soomaaliya ama goorsheegtada geeska Afrika, ciidankii joogay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan saldhiggii ku yaalay aagga Dhanaane, waxaa weeye Al-Shabaab ama culimada lugaysa ciidamada Damuljadiid ee duurka ku jira ayaa gam ka geliyey. Ku dhowaad 70 askari iyo saraakiil iyo askar isugu jirta ayaa aakhire loo diray. Gawaadhi wixii meesha yaallay ee dowladdu leedahay wax la gubay iyo wax gacanta lagu dhigay ayaa laga dhigay. Gawaadhi ka soo baxday dhanka Muqdisho oo gurmad ugu soo socotay ciidamada dowladdana culimada lugaysaa ama Al-Shabaab jidka ayay u galeen, cimil ama kamiin waxa loo yaqaano ayay u dhigeen. Halka loo yaqaano Busley iyadoo cagta ayaa la mariyey. Baqal iyo Xabaalow ayaa lagu helay baabuurtii gurmadka dowladda Soomaaliya ee ciidamada u soo gurmaday, iyagana wax la gubay iyo wax la qabsaday baa laga dhigay. Qaar noolnoolna sida sirdoonka uu caddaynayo askarta waa la kaxaystay. Lama filaayo askar meeshaasi lagu kaxaystay in ay sii noolaan doonaan, mar haddii askartii Baar Sanguuni oo maalin ka hor la galayna lagu tukaday, saraakiishii la qabtay dib loo dilay oo la aasay. Haddaba taliyayaasha meesha ku dhammaaday waxaan ka xusi karnaa Liibaan Golcod, ninka ay dhahaan oo sawirkiisu haatan idiin muuqanaya. Cagsigana madaxweynaha Soomaaliya waxa uu la taagan yahay Shabaab waanu ka guulaysannay, dalku waa xor, dhib ma jiro. Sidee isu qaadan kartaa ciidanka sidaasi loo laynayo iyo saraakiisha? Laba daraale degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose madaafiic hubiyaal u badan ayaa saakay iyadana ay ku waabariisatay oo si xun loogu soo garaacay, iyada oo ciidamada dowladduna lagu soo jebiyey, lagu baabi'iyey aagga Basra, Alifow, Jambuluul iyo weliba Bakhdaad oo hoos yimaada degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose. Cagsiga ciidanka marka sidaasi loo laayay, ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud ay bililiqa kula kaceen dadkii masaakiinta beeralayda ahaa. Haddaba aaway war murtiyeedkii dowladda Soomaaliya ay ka soo saari jirtay haddii ciidanku xitaa ma arkayse wax la gaarsiiyo annagaa guulaysanay dhihi jireen? Meeshaas waxaa ka aragtaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud go'aankeeda uu yahay in ciidamada iyo saraakiisha gebi ahaantoodii la laayo. Se ciidanku dhegama leeyihiin, mana maqlaan, digniinteenna ma qaataan annagoo ka naxayna, mise waxay noo qaataan ma arkayse dad waalwaalan oo iska warramaaya marka naftooda aan ka digno khatarta kusoo foolka leh. Bal aanu dhegaysanno gabar Soomaaliyeed oo iyaduna la hadlaysa madaxweynaha Soomaaliya ee masaajidka ka dhawaaqay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa warbaahinta SMC, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka iyo 114 cadada qur-aanka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Sheekh Maxamuud, hana nabin dadka shacabka Soomaaliyeed, waxba umaad soo bandhigin, waxna noomaad sheegin. Waxaad adigu maxay ahayd masaajidka ka dheerta, masaajidka ka bax. Madaxweyne Xasan, masaajidka culimada uga dhex bax.
Masaajidka maskiidka culamaa lagu ogaa, dadkaa ku cibaadaysta. Adeera gacaliya, waa ku baryaynaa, masaajidka ka dhex bax. Daa masaajidka ku tuko, dhaaf masaajidka. Siyaasad laguma maxay hadeeyaan falanqeeyo, lagumana gooyo, lagagamana sheekeeyo. Waa goob Ilaahay lagu caabudo, waa goob Ilaahay lagu caabudo, lagu tukado. Waa maskiid Ilaahay, waa masaajid Ilaahay. Mudane madaxweyne, daa masaajidka, ka daa masaajidka, maxay ahayd hadalka ka daa masaajidka siyaasadda kaga dhex sheekeynaysa. Siyaasadda goob bay leedahaa, xafiisyaad leedahaa, hoolal baad leedahaa lagu shaqeeyo. Ayaa kaga dhex hadal, baarlamaanka u tag, kaga hor hadal. Adiga laftarkaaga baarlamaanka intaa u tagto, ilaan gole sharci dejin baad leedahay, u tag. Aad golaha sharci dejinta aad hortooda wixii aad ka sheegaysid ka sheeg. Inta kale annaga haddaan nahay shacabka masaakiinta ah oo maxay ahayd Soomaaliya oo dulman, hana nabin, beenna hanaga sheegin. Waxaad online kusoo dhigtayna maanaan arag. Waxaad maxay ahaydeen cadood noo soo bandhigtay oo tiri maxay ahayd shacabow kaaleena maanaan arag. Hana nabin annaga, waxba noomaad sheegin. Adoo masaajidkaa ka qaylinayun baan nagu aragnaa, waana meelaha Facebookyada kaa aragnaa, idaacadii kuma soo deysi iyo raadiyaha kuu xidhan oo maxay ahayd dowladda adiga iyo reerka gaarka ah oo xidhan, reerka adiga dowladda kugu haysta, kula haysta, kugu xidhan un baanu aragnaa. Annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxba nooma sheegtid, waxnamana taqaanid. Waxa weye markaad rabto inaad maxay ahayd madaxa dhulkaad la dhacdeed masaajidkaa soo istaagto, unbaad afka ku ballaarisaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ka xishoow, naga xishoow. Waxba nama taqaanid, dad nama taqaanid, waad malaysaa, waan kugu dulmanahay, nadaa. Soo adigu shacabka Soomaaliyeed waxay kusoo dhigaysaa dood baa tiri way furan tahay. Waxaad meel soo istaajisay dad in yaroo adiga kuu nacamlaysa oo aad waxna soo qasabteen adigiyo kooxdaadu, waxna aad shilimaad siiseen baad meel soo istaajiseen oo tirahdaan waxbaa telefoon furan yaha. Telefoon furanna anagu maanaan arkaynin. Ya telefoon furan iyo wax maxay ahayd cadaad ku furan midna maanaan arkaynin. Warnin shacabkii hadda aad laysay, hadda tan u dambeysay shacabkii aad laysay baa qariseen, ay askartaadu laysay. Aynu arkayna iyagoo cumaamadihii la yaacaya, aynu arkayna iyagoo dharkii dumarka la yaacaya, een weliba cisbitaaladii la keenayna aan si fiican loogu daweyn, cisbitaaladii xataa la keenay aan si fiican loogu daweyn. Shacabku waa kugu dulmaya, waa kugu dulmanahay madaxweyne. Waxba annaga ha iska kaayagadin, xabad nooma tihid, waxaad noo tahay waxaad noogu tooran tahay male. Dastuurka aad sheegaysana dee dastuur bedelid baad meesha ku haystaa, dastuur dhammaystir kuma haysid. Dastuur aad dhammaynaysaa ma jire eh, dastuurka gebigiisaba inaad dabagedidid baad rabtaa. Marka annaga hana nabsanin, wixii ku qaatay kuma dhigaano. Shacabka masaakiinta ahoo aad waxna laysay, waxna baahidu dishay, ha masabidan, hana nabin, hana masabidan. Midan madaxweyne, hana masabidan. Dastuurkaana ma bedeli kartida, faraha ka qaad. Dastuurkaas aan loo dhammayn looma dhamma, mana bedeli kartid, sidiisa u daa, faraha kala bax baanu ku odhan lahayd. Masaajidana culimada u daa. Waa culimada ma iska qabataan odayga? Culimaduna ma dhiban yihiin mise culimaan jirin? Waxaan arkaya maalin dhaweyd masaajid rabo nin miskiin ahoo Soomaali uu rabo inuu seexdo, oo wiil yaroo dhallinyarihii ku feedhayo seexan maysid baan arkaya. Xasanna saanu u hadlayaa masaajidana. Waxaan ku idhi ninka miskiinka waxaa raba inuu seexdo, maxay ahayday, cabaar ku nasto waa laga saaraa. Hadda xali adigina siyaasadda waxaa kasoo dhex afuufaysaa masaajid. Yaa masaajidda daa oo beydka Ilaahay ka dhexba aad siyaasadda kasoo wafiifayso. Subxaan Allah, madaxweyne annaga hana nabin.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mirifle Nimahankii murtida badnaa 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.